Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Mayna waa 7 sanada 2026-ka. Qodobada wararka nool doontaana waxaa ka mid ah khilaaf ka taagan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kadib markii la isku khilaafay gebi ahaanba xilka qaadista maayirka ah ama duqa magaaladaasi Gabiley. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, laba wasiir oo ka kala tirsan ama laba wasaaradood ayaa isugu dhacay markaasi gebi ahaanba arrinka la xiriira duqa ama maayirka magaalada Gabiley, kadib markii ay soo saartay wasaaradda dowladaha hoose in xilka laga qaadi karayo maayirka ama duqa magaalada Gabiley, halka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay hor istaagtay. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Gabiley iyo xaaladda ka taagan oo la tilmaamay in gebi ahaanba saameyn ay ku yeelan karayso Somaliland oo dhanba. Waxa aan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda oo ay ku sheegeen inay tahay haa iyo maya, taasi oo ay sheegeen in Somaliland ay khatar weyn gelin karayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in uu markaasi dalka dib ugu soo laabto arrimahan taagan iyo gebi ahaan markaasi xaalado kala duwan oo xukuumaddiisa dhexdeeda ka jirana uu doonaya markaasi inuu dib uga soo laabto dalka, iyadoo ilaa iyo hadda aan war laga haynin safarka uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxa uu ku saabsan yahay. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaamayaan in kulan saddex geesooda uu dhex maray Somaliland, Taiwan iyo Ingiriiska. Wakiilo ama guud ahaan markaasi siyaasiyiin ka socda Ingiriiska ayaa kulan xasaasiya kula qaatay safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa halkaasi, iyadoo markaasi gebi ahaanba uu tilmaamay siyaasiga lagu magacaabo Ashkon in gebi ahaan xilligan xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan inuu wax weyn markaasi usoo kordhiyey Somaliland iyo Taiwan labadaba, isagoo tilmaamay in xilligan marka la eego labada dhinac iyo iskaashigooda in wax badan markaasi uu u tarayo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale gebi ahaanba mas-uuliyiin ka tirsan xitaa xukuumadda ayaa si weyn uga soo horjeestay arrinka la xiriira dhulboob la sheegay in uu ka socdo magaalada Muqdisho. Xalay waxaa ka dhacay dagaal magaalada Muqdisho ayuu gudaheeda ka dhacay, saaka hornimadii horena dib ayaa la isugu laabtay, waxaana ilaa iyo hadda magaalada laga dareemayaa gebi ahaanba saansaan colaadeed, iyadoo ilmo yar oo 3 jir ah uu ku dhintay markaasi dagaalkii xalay dhacay. Ilaa iyo haddana markaasi xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa gebi ahaan markaasi khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magaalada Gabiley, kadib markii maayirka magaaladaasi Gabiley ay dooneen inay markaasi xil ka qaadaan qaar ka mid ah golaha wakiilada, golaha baarlamaanka ee magaaladaasi Gabiley, oo baarlamaanka dowladaha hoose ee markaasi magaalada Gabiley. Waxaana saaka aroornimadii hore markaasi ay xildhibaanadu isugu imaadeen xarunta dowladda hoose ee Gabiley, waxaana halkaasi la tilmaamay inay ku hor istaageen ciidamo ka socday dowladda hoose ama gebi ahaanba idhahdee maayirka dhankiisa iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo isgarabsanaya, halka xildhibaanada markaasi dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale dowladda ama wasaaradda dowladaha hoose ee Somalilandna ay isku raaceen in xilka laga qaado maayirka. Arrinkan ayaana banaanka usoo saaray markaasi khilaafka iyo gebi ahaan markaasi kala socoshada xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ka hadlay arrinkan ayaa ku tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ee Gabiley haysata iyo gebi ahaanba meelo ka mid ah Somaliland gudaheedaba inay ka imaanayaan dhanka xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaha kala duwan ee xilligan ee isku shaqada laga dhigay, wasaaradda dowladaha hoose iyo sidoo kale gebi ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga ayaa shaqadoodii aan la kala garanaynin. Taasaa keenaysa laleeyahay in gebi ahaanba khilaafku iyo wararkan iska soo dababaxaya in ay gebi ahaanba la isugu awood sheegto. In hadda marka xukuumaddii dhexdeeda markaasi ay laba war kasoo kala baxaan oo saameyn ku yeelan karaya magaaladaasi, dhibaatana geysan karaya, ayaa noqotay markaasi wax gebi ahaanba ay ku tilmaameen khatar weyn oo xukuumadda Somaliland gudaheeda markaasi kasoo dhex socota, sida ay siyaasiyiinta qaar hadalka ay u dhigeen. Siyaasi Suufi ayaa waxauu tilmaamay in gebi ahaanba xilligan marka la eego xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadayso inay khatar gelinayso Somaliland iyo arrimaheeda, waana haa iyo maya ayuu tilmaamay xukuumaddani in hal mar ay kasoo wada yeedhayso. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo weliba maalqabeenada waddanka Ingiriiska oo ku sugan gudaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in xiriirka Taiwan iyo Somaliland inuu yahay mid aada usii kobcaya, saameyn weynna ku yeelanaya markaasi gobolka, siduu hadalka u dhigay.
Gebi ahaanba siyaasigaasi waxaana uu tilmaamay in kulanka uu la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland waxyaaba badan markaasi in uu ka fahmay. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba xilligan labada dhinac aynay samaysteen xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh. Waxa uu tilmaamay in Taiwan ay wax badan kusoo kordhinayso Somaliland, dhinaca kalena ay markaasi Somalilandna wax badan ku kordhinayso Taiwan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale gebi ahaanba xiriir iskaashi oo weyn oo wax badan laga baran karaya markaasi in labada dhinac ay yeesheen. Kulankan ayaa la sheegay markaasi in Somaliland lafteeda ay qayb ka ahayd, waxaana ay Somaliland bartay markaasi cashar gooni ah oo Taiwan iyo Somaliland ay bareen dowladaha la aqoonsan yahay, iyadoo labada dhinac markaasi aan la aqoonsanayn, Somaliland iyo Taiwan, ay haddana waxay samaysteen xiriir markaasi iskaashi oo aada u weyn, taasaa soo jiidatay markaasi caalamka. Caalamkuna hadda ma qorayo markaa aqoonsi iyo hay-ado caalami ah iyo arrimahaasi midna markaasi gebi ahaanba wax badan oo caalamka hadda uu kusoo kordhinaya ma jiro. Adduunka hadda waa ciddii iskaashan karaysa ee wax qabsan karaysa markaasi ha qabsato ayuunbu dunidu ay hadda maraysaa. Taasaana markaasi Qaramadii Midoobay iyo markaasi hay-adihii wax aqoonsan jiray iyo kursiyadii markaasi gebi ahaanba caalamka yaalay meeshay kasii baxayaan, oo waxa ay noqon dunidu u guureysaa markaasi cid walba iyo ciddii ay la heshiiso hala socoto ayuunba markaasi dunida ay usii guureysaa. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa siyaasigan uu tilmaamay inay aada usoo jiidatay arrinka la xiriira Somaliland iyo Taiwan iyo xiriirka markaasi dhex maraya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xaalad adag ayaa ka taagan xilligan, iyadoo gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyay dagaalo markaasi goosgoosa ay ka dhaceen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile iyo sidoo kale deegaano kale ayaa dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhacay. Ilmo yar oo 3 jir ah ayaa ku dhintay dagaalkii dhex maray markaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidan la sheegay in iyaguna ka hortegayeen gebi ahaanba dhulboob ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ku hayso. Si kastoo xaalku noqdoba, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa wada markaasi howlo ballaadhan oo ay xilligan gebi ahaanba arrinka la xiriira ay rabaan in ay meesha kaga saaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay arrin la xiriira kicinta bulshada markaasi ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho oo si weyn hadda uga soo horjeeda barakicinta lagu wado markaasi magaaladaasi Muqdisho, halka ay gebi ahaan markaasi arrinku hadda uu isku bedeli rababa arrin qabiil oo deegaanada qaar markaasi kacdoon qabiil wax u eg markaasi uu ka socdo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waqti kooban u qabatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay keenaan xal rasmiya oo lagu badbaadin karayo Soomaaliya oo lasoo yaabyaabaya markaasi muddadii u dambeysayba ee dhowr iyo tobankii sano ama dhowr iyo labaatankii sano marba meel lasoo istaajinayay. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu markaasi uu rabo inuu si xooga uu waxa uu doono ku marsiiyo, taasoo khatar weyn gelin karta gebi ahaanba xasiloonida iyo geedi socodka nabadeed ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.